أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaar iyo asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri waalidiinta iyo walaalaha geeriyooda, Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariistii jannana Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilaahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal ah oo ay ku degaan oo ay ku qaboobaan oo guryahooda ay ku dhaqdaan, isku ixtiraamaan, sharaf iyo nolol wanaagsanna ay ku noolaadaan inuu Ilaahay siiyo. Wallaahi waxaa batay dhalinyaradii guurkii inuu cayaar iska noqday, maaragtay, waa la isguursanaa, waa la kala tagaa. War nolosha aaday waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi iyo isfahan, isu tanaasulud, maaragtay, yacni jacaylkan banaanka waa jeclaaday, way jeclaatay, waa jeclaaday, haf iyo xaq waay, maaragtay, wax ka jira ma jiraan. Yacni banaankan waa jeclaaday iyo waa jeclaaday, no. Nolosha dadka isla halgamo, isku fahmo noloshaas, jaalanjiyada ay soo tuurayso labada gacmood iskula difaace, iskula dhigo, dadkaas waaye dadka isjecel. Laakiin lama dhihi karo dad maaragtay markay wax yaroo khilaaf uu soo dhexgalaba heer inaan adduunkii noloshii iyo naftii la isdhaaftiyo, la isgaarsiinayo, marka dambena miirkaan lahaay, uuraan lahaay, hebeloobaan ahaay, waxyaabahaas farada kasoo batay. Oo waxa waaye wax walbo aasaaska hore markay qaldamaan aadaa maaragtay dhibaato weyn natiijada ay uga dhalataa. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aad iyo aadaa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal ii share gareeya, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Sida igu soo duceynaysiin wanaagga iyo khayrka ay ila jeceshihiin walaalayaal, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Waa idinka maqnaa labadii maalmood lasoo dhaafay, waa idiin sheegay maaragtay markii aan shaqeynayo aaday u adag tahay in muuqaalna lasoo duubo, shaqadiina la aado. Marka insha Allah qof walbow dadaal, danahaada gaar ahaaneedna ha hilmaamin insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa caawa muuqaalkayga inaan kusoo qaato wiilkan la yidhaaho Cabdifataax iyo gabadhan Sacdiye la yidhaaho Mrs Unsi. Yacni markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, bishii Oktoobar bilowgeedii sidaan oo kale ayaa maaragtay baraha bulshada hadaladooda ay u yaaleenoo maaragtay waagii ay ninkan yacni jugta ay ka surto, ay dhibaatayso, xaniyaha ay ka garaacdo, gacmaha ay ka jibisay oo isbitaalka la seexiyo, aad uu u dhibaataysanaa oo la dhahayay yacni kaadada dhibayso, waxaasoo dhan iyadana ay sun cabtay. Markii inay saas yeeshay ay ogaatay ayadoo xaamilo ah ay sun cabtay, kadibna laga gaaray oo ilmihii laga soo saaray. Marka walaalayaal soo wada dhawaada dhammaantiin. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, safarkan wuu dheeryahay, subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ayaa u maqan, dhinac dagaala uga socdo, qabtay iska surooyin. Maalin kasta dhalinyaro fara badanoo dalka anfici lahaayaa dhammaanayo, si xaqdarre ku dhammaanayo. Sidoo kale dhalinyaradii shacabka ahaayee maaragtay aan dowlad iyo ciidan iyo meelna aan ka diiwaan galsanayn ayagii is dhameenayo, noloshii isku cidhiirinayo, guryihii iyo qoysaskii nolol fiican oo qabooban ma taalo. Subxaan Allah, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed imtixaan yacni musiibo aad u weyn ayaa haysata, Allah naga wada saaro dhammaanteen insha Allah. Waxa waaye wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayuu Ilaahay yiri. War ka baqa fitno hadday imaato, yacni ay ku ekaanaynin ciddii maaragtay hurisay keliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa marka musiibo kastoo imaato waxaa la yidhaahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal aad iyo aadaa maaragtay Soomaalida ay dhibaato u haysataa. Marka ka qayb qaado safarkan aad u dheeryahay, channelka subscribe saaro, soo dhawow, sahay kugu filana u baahan tahay iyo maaragtay sabar aad iyo aad. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullaahi alculyaa. Walaalayaal maaragtay gabadhan Mise Unsia iyo wiilkan Cabdifataax la yidhaaho ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad iyo aad looga hadalhaayey oo laga hadlaayey. Ha laga hadalhaaye, qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa kolley xuru u yahay iyo sida uu maaragtay uga falcelinayo. Waxaa laga yaabaa dad inaygu aniga fikir yihiin, dad inaygu aragti yihiin, dad fara badanna maaragtay ay iiga soo horjeesan karaan sida aniga aan hadda uga falcelin doono. Waxaan aaminsanahay diinta Islaamka ee Ilaahay uuna siiyey inay tahay diin nabadgelyo, diin qurux badan, diin maaragtay kala dambeyn leh, diin dhammaystiran oo maaragtay wax ka dhiman aysan jirin.
Wax walbo kitaabkaas Ilaahay ku dhammaystiran yihiin. Markii aad aasaas aad samaynaysid, noloshaada ha noqoto, waxbarashadaada ha noqoto, ganacsigaada, guurkaada, wax walba marka aad ku salaysid diinta Islaamka, Ilaahay kuma dayacayo. Subxaan Allah, maaragtay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay wey Ilaahay wax aan uga tagnay kitaabkan ma jirto, oo wax walba way ku dhammaystiran yihiin. Dhinac kasta, midiga aragta inaa fiirisid way ku qoran tahay, bidix aragta inaa fiirisid way ku qoran tahay. Wax walbo aa samayn rabtid, tilaabada aa qaadi rabtid, kitaabkaasaa ka dhex helaysaa. Aasaaska guriga markii la aas-aasaayo guurka, haddii diinta lagu saleeyo, waxaan isleeyahay yacni imtixaan Ilaahay agtiisa ka imaanayo oo mararka qaarkeed gurigaas inuu burburo ay dhici karto, suurtagal way tahay, oo maaragtay awoodaha Ilaahay way fara badan yihiin. Laakiin yacni cadad fara badan culummadoo kale hadda waa ujeediin, guryahooda way u seefgaraysan yihiin, maxaa yeelay diintay ku ilaashtaan. Haddii marka guryihii diinta lagu ilaaliyo oo asaaska marka hore oo la dhisaayo diinta looga dhigo, isma lihi yacni dhibaata gurigaas iyo qalqalaa soo galaayo. Imtixaanka iyo challengiga nolosha ay soo tuurayso way imaanaysaa, oo maaragtay qof ay dhaafaysa ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay in si wada jir gacmihii la iskiiga celiyo oo la yidhaaho challengiga nolosha ay soo tuurayso hal aragti ayaan ka leenahay inaan iska riixno. Waxaa jira marka dhalinyaradii in maaragtay mii jeceshaa ku jecla, khalaas, waa kuu dhimanooya, waa kuu dhimanooya. Waxaasoo kaleenta marka hore guriga lagu aasaayo. Gabadhan aasaaskeedii guriga hore markii ay ninkan isguursanayeen, iyadoo la qabo ayuu wuxuu ku wacanayay Gaariso, oo loo sheegay oo aabaheed u sheegaayo oo maaragtay walaalaheed ay u sheegayiin oo iyada afkeeda ay uga sheegayso. Yacni Ridwaan Isaaqaa lagu duubay maana 9 bil ka hor ma eedna, 8 bilood ka hor meelahaas ayay iyagoo ka hadlaaya ay duubeen oo ay leedahay maaragtay waa liqabaayaa ir, waa u sheegay walaalaheeyaa u sheegay, aabaheeyaa ugu wacay. Kadib wuxuu dhahay boorsadaada soo qaado, haddii aniga ay jeceshaa waa inaad Gaarisa igu imaataa. Waa naag la qabo. Gaarisa markay ugu tagtay laba qofood oo dhalinyaro ah waaye meel isugu tagaye, ma intii ninka qabay laga soo furaayey iyo meelahaasoo dhan caadi lee loo wada sheekaysanaya. Walaalayaalow, runta in la isu sheega aaday muhiim u tahay. Ciddaan marka aa u jeediin baraha bulshada qaaraa la ooynaayo, alalala alla ninkaanayto jeceelo u qabo u ooynooyaa, kana u waxeynooyaa. Labadoodaba laba maaragtay aad caasiyaalo waa. Asigana waalidkiisa caasi ku yahay, iyadana waalidkeeda caasiya ku tahay. Ninkii marka hore lagu daray haddii aysan rabin laftirkeeda guriga aabaheeda waxay ku sugan lahayd in ninkaas ma raba ay tiraaho ilaa ninkaas laga furaayo oo maaragtay aabaheed ayay u hoos fadhiisan laheed oo guriga aabaheed ay fadhin laheed. Inay cararto nin aan qabin iyadoo nin kale ku mehersan, Gaariso ugu tagto, la joogto, waxaasoo dhanay marka hore aasaaska noloshoodaba uu kasoo bilowday inay isbaqdhamaan, inay isjirdilaan, inay sun cabaan. Dembiyadii horoo dhacay ayay maaragta ku salaysan tahay. Waxa marka hore la sameynaya waxaa la dhahaa gadaalan ka sixi doonaa, gadaalan ka waxayn doonaa, ilaa waxaa la gaaray ninkii iyada laga furaayay lacag uu sheegto, meherkeedii waxeedii dhan ay maaragta tiraaha waa isku furtay. Kadibna lacagtii uu soo qaaraamo ninkan uu soo aruuriyo, toley toley, yaa habaryar ii eh, yaa eeda ii eh, yaa abti ii eh, lacagtii uu soo aruuriyo $2,200 hala keenaa layidhi, anaa soo raadinaa, waa inuu ninkaas ii furaa. Marka gabadhan haddii asaga uu fidnayn laheen, uu ka daba ordi laheen, ee uu maaragtay waa lagu qabaa dhinac igaman uu dhihi lahaa, gurigeeda oo waalidkeeda guriga ay ku dareen ninka ay ku dareen ayay maaragtay dhaqan laheed, idab ugu noolaan laheed. Asagaa fidno ku noqday oo daba ordaay, muxuu ka dheef? Muuqaalkooda idiin sii daynaa kii Ridwaan Isaaq lagu duubay. Walaalayaal, daawasho wacan.
Dadkii aad dalbatay lagu
Iyadaa la wacay. Anaa wacayba, telefonkeegan ka wacay.
Joogo ani jiraa markaas.
Marka waxay dhaheen saacadii annagana ma yeeliso, daandaan u yeerna xataa maba na yeelaysaba, ma ogola.
Ma dheeraa.
Marka saasay noo diiday. Hadda ka hor waan wacnay, noo ima waan ku dhahnay, way diiday. Anaa wacayaan dhahay. Marka waan wacay, telefoonka ii qabtay, waxaan ku dhahay walaalada baa i balamiyey, waan la fadhiyaa, waxaana ii sheegay in lagu qabo weli. Arrintan maxaa ka jira? Way beenisay, waxay tiri waxba ma ka jirto, waxaas been bay kuu sheegayaan.
2 kiilaa ga dhacday
Been badnaa qoftan.
Bee maxaa waaya nin waxaa ku xalinaya laas.
Waa la ogolyahay miya beent markii la xalina?
Ma la ogolo, laakiin wallaahi waxba ku xalinaya.
Marka waxaa dhacday- Waan baxnay wiilashii, labadii wiil baa waxaan ku dhahay dhegeysta, anu ma rumaysanan ku dhahay ilaa ayada aan tago oo wejigeeda aan ka arko xaqiiqada, ama aabaheed iyo hooyad bay ii wacay dhihi runta xaqiiqada halkaasaan ka ogaanay, ama ayada ay qancinaysa.
Lagu eedeeya.
Iyada iyo xaafadda joogtaan wacaynaa, taksi aan qabsanay, waan baxnay, gurigii aadnay, iyadaan soo fariisanay meesha. Haye, waran baa layidhi, sheekada aduu way dulma martay. Waxaa layidhi dee iska dhaaf, waa lagu qabaaye. Wiilashii marka waxay dhaheen waa la qabaa gabadhe, iska dhaaf. Iyaduna markii waa la qabaa way iska qiratay, waa la qabaa bay tiri.
Caadi u sheegtay.
Anigu markaa waxaa iga dhacday 2 kiilo iga dhacday habeenkaas.
Habeenkii igu naxdinta badnayd.
Anna culeysaa iga degay.
Ya.
Ana culeysaa iga degay.
Ayada Culeysaa ka degay. Ana marka waxay igu noqotay buur in laigu soo rido camal.
Waa give up garaysa.
Haa.
Aha. Kadib?
Waxaa dhacday marka waan soo baxay, guriga iska imaaday. Maama eedeyda aragti la wadaagay, waxay ugu tiri, "Stress inuu kugu dhicin, ii imow Gaaris, imow xoogaa aad niyadda aad ku dejisad meeshan kaale." Waxaa dhacday Gaarisaa aaday. Gaarisa markaa aaday, isla habeenkii markaan baxay waxaa igu dhalatay in gabadhan liiga fogeynayo.
Wixii dhanba haddana wuu beeniyaa.
Wixii dhan waa beeniyeyba, in ayada pressure la saarayo oo iyada la igu sii dirayo oo la iga sii fogeynayo.
Oo ayada waxaa istiri beena loo soo sheegay, pressure la saaray, iska dheh.
Haa.
Waa la qabaa dheh.
Tii agala dhacday marka aniga waan wacay, waxaan ku yidhi, "Dhegeysto, go'aanaa qaatay ani haddaba. Walaalada hadda wax kale ma damacsana, ninkii in lagugu celiyo iyo meesha ogaa bay ka talinayaan.
Ee rabaa.
Waxaan rabaa inaad berri 9 saac habeenimo aad soo baxdid, boorsadaa soo qaadatid, gaari bareefta kuusoo dirayaa, soo bax."
Xilligaa daba hadlayno
Gaarsi maa?
Gaarsimo.
Adi marka Gaarisa jirtaa markaa?
Gaarsan jooga.
Okay.
Waa soo wacay wiilan saaxiibanaa soo wacay. Markaas boorsadii loo soo qaaday, gaari bareeftaa la isoo saaray.
9 saac habeenimo.
9 saac habeenimo. Gaarisa imaatay.
Ayada way ku imaatay?
Way imaatay. Gaaris markay ugu imaatay waxaa dhacday marka.
Sugbal, Gaarisa ugu tagtay saacadii?
Gaarsa tagaha.
Maalmo ka horna waxa u sheegaysa in lagu qabo.
Haa, maalmo maaha, wadi 2 maalin bis kala noqnay markaas.
2 maalmo ka hor waxa ku tiri waa u confirm garaysa in lagu qabo.
Haa.
Maxaa ugu socotay markaas? Maxaa ugu tegaysa?
Wadi waan jeclahay, xitaa marka u sheegay in la qabo gaara ula baxay, waxaa ku dhahay waxaan dhan inaa iga dheeraataan ka baqaa, iga raali noqo, haddana waa la dhamaynay. So waan sii dhiirigeliyey.
Iyadoo marka sababta point ku jira wuxuu yahay, waxaa isla Cabdifataax haddaa u sheegtay lagu qabo weli wuu kaa fogaanaa oo waad waayeysaa wiilkaa. Xataa marka dambe uu soo galaa sheekada, waxay rabtay inay isku maaweeliso waqtiga ay ku dheereysay rabtay suu ninkaa uu u furo, kadib ay soo laabato iyadoo
Okay. Marka adi naftaada markii odayaasha kula fadhiisanaya xalay kuu keeneenba?
Xalay ii keenay, laakiin
Xalay kuu keeneen, waxay ku dhaheen, "Fiiri, qoftan waa la qabaa, isdeji, fudeedka banaanada ka jooji, qofkaan kaaga soo furaynaa, xoolihiisaan siinaynaa, you will have your girl, gabadhaada waa haysanaysaa. Why are you saying gaarsiimaw soo carar?"
Waa aamini waayey.
Fudeed kale makugu jiro adi naftaada? Okay.
Xitaa markaan Gaarsa ugu tegay heeran aabahay u waco oo aabbo dhaho gabadha waa la qabaa, ma u aaminin.
Haa.
Adi naftaada ma ku aaminaynin markaa?
Iyada waxaan ku dhahay markaa Gaarsi imaatay, aabbo waxaan ku dhahay.
Yacni ayada naftaada hore way kuu sheegtay muta in la qabo?
Way ii sheegtay.
Still waxbaa kugu
Haa, waa aamin waay, iyada xataa waa ku aamini waay. Sababtoo ah waa aniga hore kugu sheegay qisadeeda ku jirta ahayd qof walbaa ii sheegi jiray sacaadiyo in la qabo.
Okay, anyway, Gaarsay kugu imaaday, aabaheeday ku wacday, waa lagula hadashay, gabadha waa la qabaa lagu dhahay. Kadib maxaa samaysay?
Waxaan filaa inaad daawateen oo ma aragtay been iyo propaganday dhalinyarada ma aragtay. Marka koowaad waa ku jeclahay, waa mii jeceshahay, xiskeyga iyo xiskaadaa is rabo, maaragtay, xaggayga xaggaada lagama soo maro, maaragtay, waa kuu xasili la'ahay. Waa been aa la isu sheegaa. Haddii labada qofood run ay isu jeclaayeen, guriga markay isku imaadaan ee la isu xalaaleeyo, ee maaragtay labadii waalidba ay haye yiraahiin, dad isdhaqanayo oo wada nool ayay noqonayeen. Labadan qofood laba qofoodoo aad u fudud waa. Iyadana way fududahay, isagana wuu fudud yahay. Bilaashii hadda marka maaragtay baraha bulshada ooyin iyo xurriyaddaa liiga qaadooyaa, wiilkiis inuu soo ziyaartaa la diidaa, waxaasoo dhan ay barahii bulshada ay la joogaan. Waxaan leeyahay laba qofood oo isdhaqan karta ma tihiin. Intaa Ilaahay ka cabsatiin, ha kusoo lugoynina ilmo kaleenta adduunkan. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadliillah. Asagana danihiisa ha raacdo, adigana danahaada raaco. Talana iskuma arkaysiin, dhaqan iskuma arkaysiin, fikir iskuma arkaysiin, wadatashi iskuma arkaysiin. Laba qofood oo waxaad tihiin mashriq iyo maqrib kala jiro oo maaragta aan isfahmi karin, isku soo dhawaan karin. Dad fara badan oo barahan bulshada ku kala tagay oo aan dhehayni walaalayaalow isku soo noqda, walaalayaalow, way jiraan. Laakiin labadan qofood isku soo noqodkooda ani waxaan leeyahay dhibaato waaweyn ayaa ka dhalan karta oo maaragta hadhow inay is dilaan oo naf ay go'do yaa ka imaan karto. Go'aamada ay qaadanayeen waa deg deg. Muuqaalka maaragtay aa idiin sii deeyey hadda waxyar kahor aad daawanayseen, waa u jeedeen intiisii ugu badneed markii maaragtay ay hadallada ay taariikhdooda ay ka hadlaayeen iyo waxay isla soo mareen. Wallaahi badankood dembi caadi ay dhex dabaalanayeen, badankood fudeedka ka muuqdo ciyoob maaragtay ninka wac ifur dheh saasuu dhihi jiray ninkan. Bal arag, ninkii ku qabay wac ifur dheh waa inaa dhahdaa biri 9 saac haddii maaragtay jawaab aan kaa heli waayo aniga bes waaye. Iyagoon is aroosinoo guri wada gelinay 24 saac isdagaali jireen, way kala tegi jireen, way isku soo noqon jireen. Barihii bulshada maalin waxay dhahayiin waa isqabnaa, maalinta labaad waxay dhahayiin waa isguursan rabnaa, maalinta saddexaad waxay dhahayiin waa kala tagnay. Dad heshiinaya maaha. Yacni dadka markay saan oo kale ay isku fahmaanne oo isku jeedaan laba qof oo isku soo dhaweyn inay yihiin, gacmajiid waa daalise, inay ma aragtay kala danaystaan. Yacni dad isu jeedo ayagoo hadda banaanka kala jooga heshiin waaye, markay isguursadeen guurkooda sanadkii ugu horreeyey heshiin waaye, haddana rabaan inay maaragtay isku soo laabtaan, dille isugu soo laabanaysiin. Aniga warkayga maaragtay qarqaris malaa. Walaalayaal, muuqaalka baraha bulshada yaalla ee uu soo geliyey ayaa idiin sii daynaa. Wuu ooynaa, hooyo, muxuu ahaay, cadowga ha ii jibinin, adigana ha isku jibinin, ilaan Soomaalina cadow waa ka cararay mogta, adigana ha isjibinin, annagana hana ceebeynin, adigana ha isceebeynin. Hooyadiisaa ka daba ooynaysa. Markaas wuxuu leeyahay xurriyadaan u baahanahay, nin xurriyad lahaan lah. Shalay waa lagu soo baqdhabay, waa lagu dilay, xiniinyaha lagaa bugeeyey, ya way ku barareen, kaadadaa kugu xirantay. Dadka ku qaadayay oo ku dhigayay oo ku qaadayay waalidkaaday ahaayeen iyo maaragtay walaalaha. Sidoo kale lacag qarash fara badanaa kugu baxay, hosbitaal aad jiiftay. Maanta dareenkayga hala caburinin, dareenkayga hala yeelin. Dareenkaada shalayaa laguu yeelay sidii aad rabtay oo naag la qabo maaragtay inaad naag ninka kasoo furatid ayaa raali lagugu noqday oo aad guursatood guri la degtay. Maxaa u dhaqan weysay? Maxaa idab ku yeelan weysay? Waxyaabihii ay ka maseertay ee ay ka carartay waxay eed ee kugula dagaashay inaad naago kale haddana ku kor shabinaysid, haddana waa jeclaha leedahay. Iyada way og tahay ninkaan nin dhaqmaayo inuusan ahayn, waa jeclahay ku leedahay. Been iyo barobagantay ku wada nool yihiin ummaddan. Muuqaalka kale idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Fiiri
Sacad ninka wax walba u caddeey.
Guriga maa joogtaa? Haddii lagu sii dhibaateeyo ka waran? Dadkan intaa wuxuu sheegay haddii lagu sii dhibaateeyo ka waran? Allah nin naxariis badniya, ya Allah ilaah.
Waxba lama dhibaateynayo. Dhibaato hadda tan ka weyn ma haysata ma jirtee? Ma dhibaato ka weyn baa ay haysata tan hadda?
Waa ka xumaa. Fiiri Samir, hadda luuqa waxaa kugu soo qoray aqli inaad degi kartidaa kuu soo qoray. Waxaa rabay inaa kuu sheego wax kasta waa kanaa, hadda waa lagaaga daray, wax intaan kasii badanaa lagu sameyn. Fiiri, aamus hadda, mudgal, mudgal hadeer, mudgal, mudgal, biliis mudgal. Anaa la hadlay dadka, mudgal. Ama waa ku baryaa, ilinta iska dhaaf, mudgal, stresska iska dhaaf, wax kasta iiga baahatid garabkaada ahay, mudgal, aamus, gal hee mud. Fiiriya, kuwalba lifekan waa laga xiri doonaa, waana la xiri doonaa, waa loo imaan doonaa, ma fahanteen? Inuu soo baxuu rabay wiilkan, inuu soo baxuu rabay wiilkiis, inuu arkuu rabay. Hadda ka horna waa xasuustiin life markuu ku jiray oo la cararaya, la xirxiraya, wiilkiisaa laga celinayay. Possible hadda dee inuu cararaya laga yaabo. Walba maxaa mudgal u dhahay? Mudka hadduu ka bixi lahaa wax lee maqli lahayn. Sabab asagoo soo bixi rabo safarkiisaa ka fashilmay, ma fahanteen? Safarkiisa markuu ka fashilmay waxaa waaye sharciyadiisana laga qaaday. Waxaa lagu dhahay islaantan way ku sixirta camal, cilaajaa ku geenaynaa wax.
Ii shargaraya live-ka, ii shargaraya. Nin ragaan ahay aniga, in lay maamulo oo aniga nolosheeda faaraheeda lasoo gashto oo aniga farxadeeda laga qaso khalad weeye taas. Naagteeda ha i disho, ha i jebiso, waxay rabtaa igu sameyso, naagteeda weeyaan, ma fahanti? Wiil bay i haysaa, wiilkaygan wax walba ku iloobaya, dhibaato walba igu sameyso wiilkayga dartiisaan ku iloobayaa. Xorriyadda maxaa laga qaadaa? Maxaa laigu diidaa ani? Iyadoo way rabtaa, way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Maxaa sababta dhibaatadii jirta maxay tahay? Dhaafa ay soo wicin.
Stresska iska dhaaf, wax kasta iiga baahatid garabkaada ahay, mudgal, aamus, gal hee mud. Fiiriya, kuwalba lifekan waa laga xiri doonaa, waana la xiri doonaa, waa loo imaan doonaa, ma fahanteen? Inuu soo baxuu rabay wiilkan, inuu soo baxuu rabay wiilkiis, inuu arkuu rabay. Hadda ka horna waa xasuustiin life markuu ku jiray oo la cararaya, la xirxiraya, wiilkiisaa laga celinayay. Possible hadda dee inuu cararaya laga yaabo. Walba maxaa mudgal u dhahay? Mudka hadduu ka bixi lahaa wax lee maqli lahayn. Sabab asagoo soo bixi rabo safarkiisaa ka fashilmay, ma fahanteen? Safarkiisa markuu ka fashilmay waxaa waaye sharciyadiisana laga qaaday. Waxaa lagu dhahay islaantan way ku sixirta camal, cilaajaa ku geenaynaa, waxaas camalaa lagu dhahay, ma fahanta? Qofka markuu problem waxaan camal markuu qofka haysto ma fiican xorriyadda in laga qaado, moogtaa? Dhalinyarada hadduu dhex galo iska qoslo, waxaas waa la iloobaa, micno ma lahan. Anigu problemka mid ka daranaa soo maray, laakiin maxaa ku iloobay? Dadkaa dhex galay, dadkaa la sheekaysta. Alxamdulilah, hadda waxaa waay waa niyad fiicana. Laakiin wallahi Cabdifitaax tolkiisa hadday maqlayaan Waddo xun ay ku wadaan. Anoo rabin wiilkaas anisoo ani leema aho qofka iga dhex ragteen waa idiin deynaa. Ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi, waa ka tashtay. Laakiin wiilka ha iska waalina, wallahi wiilka ha iska waalina. Qofka xaaladda markuu ku jiro dadkiisa ha dhex galo, xorriyad siiya. Ma rabi, waa idiin dhaafa. Ama way ku sixirta dhaha ama saanay ku hesha dhaha, anaa ka tashtay wiilkiina, ma fahanteen? Laakiin ha iska waalina. Aniga beerku way xanuujina markuu ila soo hadlo. Kaas qofka halka qof oo naxariis ka filanayaa ahay. Dadka way isku dhacaan, way isdilaan. Halka qof oo waxaa lahay oo dhibaatadiisa dhan usoo sheegaya, ma fahanteen? Ma rabi wiilkiina, habeenaa rabin, maalinaa rabin, ha iska waalina, ma fahanteen? Ama cilaaj geeya ama meel kale geeya, walba idinkaa dhasheen. Laakiin qofka biniaadanka saa ma u fiicno. Qofka qof wax jecel waaye.
Shaydaan imaha furahaysiiya, furahaysiiya, waan baxayaa. Ummadoo dhan baa walahi ku tagay, waxaan leefa ku jira xorriyadda ay qaadanaysiiya furaha. Hooyada hadday jecesha waxaan jeclahay la jeclaato.
Naftaadaad ceebaysa, anaga waad ceebaysa. Horta telefoonkeena ka dimi.
Ma daminaayo, ma daminaayo, dhafa. Aan nin weyn baa magaalada, xorriyadda ay qaadanay dhaafa.
Xorriyada kaa qaadi maayo.
Xorriyadda ay qaadanay dhaafa.
Xorriyada kaa qaadi maayo.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaasaa marka brobaganda ahoo ii sheer gareeya qof ooynaayo oo dhahaayo ha igu xirina guriga, ha igu yeelina. Hooyada ayaaba la hadlooysaa. Haddii hadalkan rasmi uu kaa yaho, naagtaada aa rabtid, iyadii waa qofka usoo koraadheyso, waa ku garab taaganahay. Marka hore waxay leedahay waa ku garab taaganahay. Marka labaad waxay leedahay walaalayaalow, yacni wiilkiina ha iska waalina, aniga waan ka tashtay, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Okay, yacni wiilkiisa inuu u imaadaa loo diidan yahay. Asaga wuxuu leeyahay ani iyada waa i jeceshahay, anigana waa jecla. Iyada waxay leedahay ani waa ka tashtay ninkan, yacni habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Intii xataa ninka kale uu qabay kan markay isdagaalaan oo isku dhacaan, iyadoo ku kor shukaansanayso yay waxay samayn jirtay niman kale intay haddana shukaansan jirtay. Hadalladii Ridwaan markuu wareysanayay ayay ku jireen. Wiil kale ay shukaansanaysa iyadoo markaas isku maaweylinayso, kaas intuu isoo furaayo kana aan heshiinayno, laazim midaan isku sii maaweyliyo ayaan u baahanahay. Qoftaan dab yar ma shidayso. Marka waxaan leeyahay haddii ay ka digtoonaan weyso, hadduu ninkan soo noqdo, yacni cuqdadii hore iyo dilkii hore hal iscafiya haddii la rabo. Dadka markay dagaalaan way iscafin karaan, laakiin waxbaa jiro, waxbaa jiro, dab baa shidmooyo. Haddii laga digtoonaan waayo waa la ooynaa. Aniga runta maaragtay kama leexdo, wixii aan u jeedane yacni kama leexdo. Asagana sida maantay u baqdhowday ay u dishay ay u jibisay, naagtayda ha i jijibiso, naagtayda ha i disho, wiil bay ii haysaa, wiilkeen maaragta aan ku iloobay wixii la iyeeloo dhan. No, haddou danka leeyahu jecel yahay, wuxuu dhihi lahaa ilmahay kusoo mamarsiyoodaan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, ilmahay ku mamarsiyoodaan. Naagta ilmana laguma jeclaado, ninka ilmana laguma jeclaado. Labada qofood waa inay ayaga isjecel yihiin. Oo wuxuu dhihi lahaa naagtayda ha ijijibiso ama ha i disho ama ha i duugto, aniga iyada waa jecla, iyada saasa ugu laabana, laakiin wiilkaygaan wax walba ku ilooboya, kanaan ku iloobaya. No, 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 wiilka gadaalu ka yimid. Labada qofood oo marka hore isdooratay idinkaa aheedeen. Guriga aasaaskiisana wuxuu ahaa xaaraam qadcan ah, naag la qabo oo loogu wacanaayo Gaariso oo maaragtay habeen 9 saac habeennimo, 3dii habeennimo ayaa boorsadeeda intay xirxiratay oo niman loo soo diray ayaa baabuur la saaray qoftaan ay ka degtay Gaariso, ayadoo nin qabo oo waalidkeeda ay ku ogyihiin ninkaas ay ku meheriyeen. Haddii maaragtay ninkaas ay rabin oo ay diideyso, maxay guriga waalidkeeda ugu sugi weysay edab iyo akhlaaq? Maxaa eryaayay inay guri nin kaleento iyadoo nin qabo ay u hoyato ay u guurto? Maxaa keeni kari? Marka walaalayaal, waxyaabaha qaldan oo dhacaaya iyo fudeedkan iyo maaragtay labadan qofood ay maaragtay shalayna isku guursadeen, haddana ay isku dileen, hadday isugu soo laabtaan, waa inaan runta u sheegnaa oo nidhaaha dhibaato waaweyn unbaad isku sii ridaysiin, maahane dad isdhaqan karo ma tihiin. Nolosha dulqaad iyo adkaysi ayay u baahan tahay. Labadoodaba waa laba fudud oona habaaran. Iyadana markii hore waalidkeeda ka habaarsatay, asagana hadduu ka habaarsanayaa. Ee laba habaaran hurdo kama dharagtaa la yiri, ilmaha keliya ee adduunka ku lugoynayiin. Waa idin salaamay. Muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, runta kama xishoono, xaqa aan u jeednane kama aamusi karno. Waxa waaye ilmo fara badana adduunkan lagu soo lugooyey. Sidaas daraaddeed labadan laba dhaqan u jeeda ma ahan inay bulshadii Soomaaliyeed maanta dhan maaragtay waxay leedahay muudgal, muudgal. Markuu maaragtay qayliya, haddana waxay leedahay alla muudgal maxaan u iri, waxay uu sheegayaan haddana maqli laheen. Manaag ninkii iyada rajo ay ka laheedo caruurteeda aabahood Oo qaylinayo, hooyadiis la qaylinayo iyo waxaasoo dhanay. Asxaabay, saasuu ma aragta dhibaata ugu samaynayo. Asxaabay, anaa idinka dhacaaya. No, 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 no. Waxaan leeyahay ilmaha kusoo ajarina adduunka. Habar habaaran hurdo kama dharagtaa la yiri. Marka labadoodaba asagana wuu habaaran yahay, iyadana way habaaran tahay. Hurdo inay ka dhargaan habeenka xalaa tagay waa inay fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah ay kala daneystaan, iyadana waalidkeeda ay maaragtay ka duceysato, tooba tiraaho, ninka dambe oo calaf u noqon doonana ay edab iyo akhlaaq ku dhaqato, asagana uu tooba yiraaho, uu maaragtay awalba guurar hore uu soo maray asla laftirkiisa. Subxaan Allah, waa nin naaga badan oo maaragtay iyadoo qabo naaga kale ku shabinayo. Saasay marka iyada ay ula dagaashay ilaa heer sun ay cabtoy adkeysan weyso, iyadoo xaamile ay gaarsiisay. Biri haddana uuray noqonaysaa, ma waxaa laleeyahay uurkaa haddana iwaale? No, no, no. Ninkaan ninku dhaqan kara ma aha, adiga naag dhaqan karta ma tihid. Adduunka Ilaahay kala mara, gabdho badan way joogaan, adigana niman badan way joogaan. Marka haddii aad isku soo noqotiin, muuqaalkaygan wuxuu noqonaa xasuus duuban. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid.